Nin wadaada wuxuu ka warramay hooyadii baa xanuunsatay, isbitaal buu la galay, maamadii aad bay u rafaatay. Wuxuu yidhi maalinkii dambe anigoo guriga ku maqan oo bal cunti iyo wixii loo baahnaa inaan soo diyaariyo ayaa waxaa la ii sheegay buuri hooyaday inay miyir bedelantay, inay socday, aadna way u xanuunsan tahay hooyada, inuu miyirkeedii bedelmay oo la geliyey qolka degdega ah, qolka degdega ah in la geliyey. Wuxuu yidhi waan soo orday, gaari baan soo qaatay, meel dhexda markaan marayo yaa wax cajiibu la kulmay. Waxaan arkay buuri bahashan yaanyuurta la yidhaahdo oo saddex cunugoo yar yara haysato oo aad u ooman, aad u rafaadsan. Wuxuu yidhi oon daranna uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi markii dambe waxay kulaylkii iyo qaxarkii iyo oonkii iyo rafaadkii waxay la hoos gashay bahalkan mukayafka qaboojiyaha guryaha lagu xirto hoostiisay istaagtay. Bahalkan qaboojiyaha mukayafkana waad aragteenoo biyaa ka tifqaan. Oon dartii waxay tiri bahalkii, wuxuu yidhi bahalkii, bahashii yaanyuurtii dhibic dhibici soo dhacayay bay afka u dhigan. Hal dhibic markay afka kusoo qaadaba cunugkeeday afka u saari, waa hal dhibic. Dhibic labaad bay afka u dhigan, kii labaad bay afka u saari. Dhibic labaad bay, saddexaad bay afka u dhigan, kii saddexaad. Waan yaabuur, subxaan Allah. Gaarigii baan ka tegey. Wuxuu yidhi toorri baan qaatay ama midi, shooda bahashan biyaha laga cabo ayaan dilaaciyey, laba qayb ka dhigay, biyaan ku shubay, waan u kala dhigay buuri. Waa isla saacadiiba wuxuu yidhi kusoo ordeen, afkay saarteen buuri, cabeen ilaa ay ka noolaadeen. Gaarigaygaan iska watay, isbitaalkii baan tegay buuri. Waxaan garay buuri qolkii hooyada ay ku jirtay, qolkii degdega waa ma hooyaday kuma jirto buuri. Subxaan Allah, waan argagaxay buuri. Dhakhaatiirta baan la hadlay buuri, lugahan dhulka ku hayn waayey buuri, argagax, cabsi, kaanna hooyada inay dhimatay oo la bixiyaan u malay buuri. Dhakhaatiirtii baan ku idhi, war hooyaday awee, hooyada may dhimatay? Markaasaa la yidhi buuri, abshir, bishaarayso, hooyada xaalad fiican bay ku jirtaa, way bogsatay. Qolka lambarkiisu uu yahay noocaya noocaa bayna ku jirtaa. Qolkii baan si degdega u galay. Hooyada markay aragtayba way soo fadhiisatay buuri, kaanna ayadoo bogsatay. Waxay tiri, wiilkaygiyow, jasaaka Allahu khayr, khayr Allah ku sii, khayr Allah kaa abaalmari, Ilaahay khayr ha ku sii. Ducay ii qaadatay buuri. Yaa ummaah, maxaan sameeyey, maxaan qabtay? Waan yaabay buuri, kaanna hooyada wayba bogsatay buuri. Waxay tiri hooye, markii aan miyir bedelmay waxaan arkay bar waxaad ku samaysay bahashii yareeda xawayaanka ahayd. Kaasaan, hooye, xawayaan noocee ah? Waxay tiri, anoo miyir bedelan baa waxaan arkay bahashaasoo ooman adigoo waraabinayso, kullamaa caloosheeda uu qabow galo in yar in yar baan u soo bogsanay. Waa qudradii Ilaahay wey, Ilaahay qudradiisay ka mid tahay. In yar in yar baan usoo caafimaaday tiri, ilaa ay ka dhargaanna waan bogsay tiri. Xanuunkii waxaad moodaa bay tiri in la iga siibay. Adigana khayr Allah kaa abaalmaray. Halkaa marka maxaad ka fahantay? Qofka wanaagga sameeyo xumaanta laga dhowraa, qofka wanaagga sameeyo masaaricu suu baa laga ilaaliyaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka khayr samee, culayska ha lagaa faydo. Wanaag samee, culayska ha lagaa qaado. Wanaag samee, xanuunka ha lagaa qaado. Xanuunyo waxaa jiraan daawo loo la'ay, xanuunyo waxaa jiraan aan la dhibannahay. Ummadda Ilaahay wanaag u samee, xawayaanka muxtaramka ah wanaag u samee, culayska ku saaran Ilaahay baa kaa dulqaadi. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam.